Oo taariikhdu tahay 22-kii Maaj 2025, waxaa xafiiska gobolka isugu yimid guddoomiyeyaasha degmooyinka Goldogob iyo Jariiban iyo guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada gobolka Mudug iyo guddoomiyaha haweenka ee gobolka Mudug. Shirkayaga jaraa'id waxaan cambaaraynaynaa qoraalada dowladda federaalka ahi ay ka wado NIRA oo ay ku leedahay dowladda federaalka ahi degmooyinka Jariiban iyo Goldogob ba waxay ka tirsan yihiin Galmudug. Waa cambaaraynaynaa, si buuxdaan u cambaaraynaynaa arrinkaasna. Waxaa la rabaa dowladda federaalku inay ka waantoodo. Ma ahan markii koowaad, ma aha markii labaad, way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Hadday soo noqnoqotona, haddee waxaad moodaa in dadkii dhib lagu soo celcelinayo oo si ku talagal ah. Deegaanka maamul walba intuu ka degan yahayna waa la yaqaanaa. Annaguna waa isku qanacsannahay maamuladayadii hadda dad isdiidanba ma nihinoo nabadda inaan ka wada shaqayno iyo wada noolaanshaha iyo walaaltinimada inaan ka wada shaqayno baan doonaynaa. Laakiin dowladda federaalka waxay rabtaa dab inay nagu sii shido. Dadka reer Puntland iyo reer gobolka Mudug anoo ka wakiil ah, waxaan cambaaraynaynaa qoraalka dowladda federaalka. Waxna qabtana ma ahan, ayadana waxna wax la eg maaha. Dadka inay isku dirto, been inay dhoodhoobto oo dukumenti ka soo samaysana wax saxa ma aha. Kawaantoodaan leenahay. Dowladda federaalku waxa ay wadaa in ay isku dhufato dadka gobolka Mudug degan, waxayna doonaysaa inay isku dhacaan oo diriraan oo waxay xilka lahaa iyo dagaaladii ummadda Soomaaliyeed oo hadda dhammaaday oo laga heshiiyey oo inta Madaxweyne Xasan Sheekh kursiga uu ka maqnaa waa ka nasannay dagaallo. Intii uu kursiga ka maqnaa waa ka nasannay. Hadda waxaad moodaa wixii in la soo celinayo, waxaana sababaysa in la soo celiyo inuu isku dhufto, inuu maamul dhul uusan lahayn uu yidhaahdo ma lahan, maamul kalena uu u aqoonsado inuusan lahayn kii lahaa. Waa wax aada u foolxun. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa waxay soo saartay dukumentiyo ay NIRA wadato oo ay ku caddahay in Jariiban iyo Goldogob ay ka mid yihiin maamulka Galmudug. Taasina wax saxa ma ah. Gobolkan nabaddiisa wax badan baa laga soo shaqeeyey, walaalnimadiisa wax badan baa laga soo shaqeeyey, wada noolaanshihiisa wax badan baa laga soo shaqeeyey. Waxaa ku baxay tacab badan, waxaa ku baxay wakhti badan, waxaa intaas ka shaqaynayay dadka deggan oo cuqaasha ah, oo culimmada ah, oo gabdhaha leh, oo dhallinyarada leh, oo aqoon-yahanka leh, oo maamulka leh, oo Galmudug iyo Puntland ka kooban baa waxay ka shaqaynayeen nabadda gobolka. Waa lagu guulaystay. Waxaa hadda jirana sidii loo dhammaystiri lahaa baa falankeeda lagu jiray oo labada maamul iyo labada dhinac shacabka qaybihiisa kala duwan, hadday culimo ahaan lahayd iyo hadday nabadoonna ahaan lahayd iyo hadday isma ahaan lahayd, waxaa lagu jiraa waxa hadda jira oo haray in la dhammaystiro oo nabad lagu dhammaystiro. Laakiin dowladda federaalka waxay ku talagashay inay dab kusii shido oo baasiin kusii shido. Dowladda federaalka ahi waxaa la rabaa xilligan xilligii ummadda Soomaaliyeed la isku dhibaatayn lahaa ma ahan, xilligii dadka la isku diri lahaa ma ahan. Waa xilli la rabo in kooxaha khawaariijta ah oo Shabaab iyo Daacish lala wada dagaalo, dagaalkoodina uu socdo. Waxaa la rabaa ayada in loo midoobo, waxaa la rabaa ayada in laga wada shaqeeya sidii dagaalada loo wada geli lahaa, wixii haatan dhib ahoo jirana la xaliya. Laakiin baasiin horle in lagu sii shubo dadka oo la isku diro wax saxa ma ah. Dowladda federaalka waxaa la rabaa inay ka waantoodo arrimahaas, dadka gobolkan deganna aysan isku dirinin, fidno iyo dhibna aysan ka shaqaynin. NIRA iyo diiwaangelinta ay waddana, waxaan leenahay NIRA diiwaangelinta ay wadda wax dowladda federaalka iyo dowladda Puntland wax aysan heshiis ku ahayn wey. Waxaan lagu heshiinna lagama qaban karo deegaanada Puntland. Sidaa daraaddeed NIRA dadkayaga waxaan uga digaynaa NIRA inay iska diiwaangeliyaan, yaysan ku kadsoomin, yaysan iska diiwaangelinin, yaysan u tegin meelay joogaan.
Annaga gudaheenna ma joogaan oo waa naga baxsan yihiin, laakiin dadka yaga waxaan rabnaa inaysan iska diiwaangelinin, waayo xaquuqaadka diiwaangelintu waxaa la rabaa heshiis in lagu yahay, hadday tirakoob tahay oo statistika ay tahay, hadday diiwaangelin doorasho ay tahay, hadday tahay populationka in lagu kala ogaanayo oo waxa weeye maamul goboleed wadka walba populationkiisa intuu leeyahay haddii lagu ogaanayo, waxaa la rabaa wax heshiis lagu yahay inay yimaadaan. Sidaa daraaddeed dadka iyaga waxaa la rabaa inaysan ku kadsoomin. Waxaa kaloo iyadana jira faraha iyo dukumentiga lagaa xaraysanayo, ayada laftigeedu dabaanad ma laha gacan aamina inay gelayaan. Annaga Puntlandna ID-gaas kama shaqayn karo, hoteeladayada laguma seexan karo, nala kuma dhex mari karo, kontaroladayada laguma tegi karo, iyo inay kooxaha nabadiidka ay soo qaataan waa wax sahlan. Sidaa daraaddeed annaga deegaanada Puntlandna wax ka shaqaynaya ma ahan, dadkayagana waxaa la rabaa inaysan ku kadsoomin baa loo baahan yahay.
Saakay waxaan xafiiska gobolka ku qabananaa shir jiraa'id oo aan uga hadlano arrimaha dowladda federaalka ay ka wado Puntland, oo ay ka mid yihiin degmada Jariiban iyo degmada Galdogob. Ay leeyihiin maxaa ahayd waxay ka tirsan yihiin Galmudug. Waxaan uga diganaa dowladda Soomaaliya faaraha degmadooyinka Puntland oo ay ka mid yihiin Jariiban iyo Galdogob. Jariiban waa degmo qadiimiya oo ka tirsan Puntland ee Soomaaliya. Waa degmo ay ka dhacday cod shacab golihii deegaanka lagu soo dhisay. Ma ahan degmo la carqaladayn karo. Degmooyinka Puntland ma ahan wax siyaasad geli kara. Waxaan uga degaynaa dowladda Soomaaliya qoraalada ay soo qorayaan oo ay isku dirayaan bulshada Puntland iyo Galmudug. Degmooyinka dadku waa ehel, waa isdhex galaan, laakiin ma aha in ummadda la isku soofeeyo, arrimo siyaasadeed la geliyo. Degmada Jariiban waa degmo baaxad weyn oo 68 deegaan ka kooban oo ay ka socdaan horumarada ugu waaweyn oo Puntland. Ma ahan marka in carqalad la geliyo oo dadka la isku diro. Golihii deegaanka wuxuu ku yimi codka shacabka. Barnaamijkii dimuqraadiyadda oo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ka hirgeliyey Puntland baa ka hirgashay. Ma ahan dadkeeda hadda in la yidhahdo waa la diiwaan gelinayaa. Dadkeedu waa diiwaan gashan yahay, ayagaa is soo doortay. Aniga kamaayar ahaan waxaan ku soo baxay codka shacabka. Qof aan kaar haysan reer Jariiban ma jiro. Waa isdiiwaan geliyeen, Puntland bayna ka diiwaan gashan yihiin. Haddii Ilaahay ku roo yahay, ma ahan degmo si arrimo siyaasadeed lagu soo geli karo. Waa degmo baaxad weyn. Marka waxaan uga diganaa dowladda federaalka dadka dariska ah oo ay maaragtay arrimaha siyaasadda kala dhexgelinayso inay ka waantoodo. Degmada Jariibanna waa isku kalsoon tahay, Puntland bay ka tirsan tahay, siyaasadeeda iyo horumaradeeda waxaa ku hogaaminaya madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waana ka fadhidaa arrinteedu. Ma ahan arrin maaragtay la carqaladayn karo, waana ka digtoonaanana haddii Alla idmo carqaladahaas oo dhan. Waxaan leeyahay dowladda federaalka carqaladda waddanka ha ka dayso, ummadda shacabka iyo reer Puntland iyo reer Galmudug isku dirin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shir jaraa'id oo aan ku qabanay gudoomiyaha gobolka xafiiskiisa ee degmada Jariiban, degmada Goldogob iyo degmooyinka kale oo xadka la wadaaga ee Puntland ay ku midaysan yihiin. Shirkaas oo uu sababay warqad ka soo baxday guddigii heer federaal Xasan Sheekh Maxamuud uu danihiisa u magacowday. Ma dhihi karno cadli bay ku shaqaynayaan. Waa la yaqaan degmooyinkan, waa degmooyin qadiimiya, degmooyinka la dhoobdhoobay ma aha. Degmo walbaba waxay ka tirsan tahay state. Statekan ka tirsannahay waa Puntland. Waa degmooyinka ay ka fushay si xor ah oo nabadgelya doorashada. Maayarada hadda shaqaynaya oo degmooyinka ka shaqaynayana ay kusoo baxeen bulshada codkeeda. Dowlad federaal oo maalintaas ku garab taagneed ma jirin. Waynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisi waxaa ka mid ahaa Puntland 24 sac bay ku burburaysa haddii doorasho la isku dayo. Way ku burburi weyday. Siyaasadda uu hogaaminayo danihiisa khaaska ah oo uu rabo, maadaama waqtigiisii Xasan Sheekh Maxamuud gabaabsi yahay, isteedyada nabadda ah inuu isku dhufto. Waxaa ugu dambeysay Puntland iyo Galmudug dirira teerabkiisii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan uga mahad celinayaa labada madaxweyne oo Galmudug iyo Puntland inay arkeen bulshadooda nabadgelyo inay rabaan oo uguna taliyeen, khalkhalisada lasoo dhexgelinayana ay ka digtoon yihiin. Waxay ku waareen oo nabadgelyo ku yihiin oo isdhexmar ku leeyihiin oo wada shaqayn maamuladu ku leeyihiinna waa isfahamka madaxdooda. Waxaan malaynayaa doorasho loogama socdo in laga diiwaangeliyo. Waxaa looga socdo oo looga dan leeyahay waa in bulshooyinka la daalaadhacaya dagaalada argagixisada in dib looga furo asraare iyo wareer. Ujeeddadu waa intaa. Bulshadu meeshay ratay wada degtaa Galmudug iyo Puntland, xad ayaga muran hadda ka jira oo ay isku haysteenna ma jiro. Waxaanu leenahay ha laga waantoobo. Puntland iyo Galmudug wax ka dhexeeya oo dhiba ma jiraan, waa walaalo darisa. Waxaanu doonaynaa warqadda khaladka u soo baxday iyo ciddii isku dayday maanta kaliya ma horay baa warqadaas u soo baxday. Raaligelin buu ka bixiyey wasiirka, raaligelintii weli marka ma harin. Waxaa rabaa wax haddii raaligelin laga bixiyo oo khalad mar dhaco inaan mar damba loo noqon. Waxaan leeyahay oo hadalkayga aan kusoo ururinayaa iyo shirkaygaba jaraa'id, Puntland dhib ma rabto, degmooyinkeedana cid wax ka diiwaangelinaysa ama ka faragelinaysa totally ma jidho. Hadday degmo Goldogob tahay, hadday tahay degmo Jariiban, degmo Gaalkacyo, Towfiiq iyo inta la halmaanta sida Saaxoo kale, waa amni, kamana dhici doonto haddii Alla idmo. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa reer Puntland, walaalayaal, jahawareer aan waxba ka jirin yaa laydii dareerin. Dad diiwaan gasho baatiin, dadkaa reeya ay dhibaatiin, dad aan fawdo san u sugnayn baatiin. Haddii xalaalo jidho iyo doorasho, waxay soo maraysaa dowladda Puntland madaxda ugu sarreysa, ayaga aan xaq u leh inay noo soo sheegaan, noo soo dhaadhiciyaan, gobolka keenaan, gobolku degmooyinka usii gudbiyo. Sidii nabadgelyada iyo sharafta awalba diiwaangelintu inoogu dhacday iyo codbixintuba sidaasay mari doontaa. Waxa kale oo dhayalkaa yaa layna ku jahawareerin. Qofkii tagayna waxaan leeyahay ka waantoow nuxurka iyo ujeedada.
Maanta halkaan u fadhinaa xafiiska gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo, shirkaas oo ah ka jawaabid aan rabno inaan ka jawaabno warqad la sheegay in ay wataan ama ay Facebooka soo dhigayeen ama shaaciyeen xafiiska diiwaangelinta National ID-ga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay labadaas degmo oo aada magacowdeen, sidii guddoomiyayaashii degmooyinka xukumayba oo nala jooga ay qireen, annaguna waxaanu ku daraynaa in ay yihiin degmooyin qadiimi ah, Soomaaliya degmooyinka ugu facaweyn ah, 64-tii iyo 59-kiiba MBA lahaa. Magaalooyin yaryar iyo tuulooyin yaryar iyo meelo hadda la degay ma ahan. Waxay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Waxaa ka dhacday doorasho qof iyo cod ah, oon qori lagu waardeyneyn, oon cidna lagu khasbin, oo dowladayada Puntland oo hogaaminaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadayada iyo shacabka iyaga aan isla qaadanay, si nabadgelyo aan noogu dhammaatay. Ilaahay baa mahad iska leh. Noogu soo baxeen guddoomiyeyaashan noo shaqaynaya, maasha Allah. Waxaa lagu joogay nabadgelyo. Gobolkan Mudug waa xarun ka dhaxaysa Galmudug iyo Puntland.
Waana u kala qaybsan yihiin deegaanka la kala degan yahana, cid walba waa taqaanaa. Maamulka dariska nalaa oo Galmudug oo walaalahaya iyo annaga wax dhibina ma dhex yaalaan, sidii dadka hore u sheegeen. Waxaan rabnaa in nala ka joojiyo waraaqaha wiiftooyinka ah oo Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay caadaysteen, oo teeram kasta oo xafiiska yimaado dhibaatada gobolka Mudug u labista. Ma garanayna wax uga soo ifay. Soomaaliya waa tiro badan tahay, gobol kale oo sida naloo dhibaateeya dowladda Xasan Sheekh u dhibaataysa ma jirto. Tii horaana ogeyn dhibtii ay nagu haysay 5-tii sano oo kursiga fadhiya, dagaal iyo conflict aan dad badan oo qiimo badan u lahaa gobolkan Mudug oo Galmudug iyo Puntlandba ahaa aan ku weynay. Hadda markuu soo laabtana, xafiiska markuu yimid, wuxuu ka bilaabay isla dibindaabyadii mid la mid ah. Waxaan leenahay, madaxweyne, ummaddii Soomaaliyeed baa kuu baahan, kuwa Afgooye ku dhibaataysan baa kuu baahan, kuwa maalin walba Shabaabka iyo argagixisadu ay dooxayaan oo umulaha iyo caruuraha kuu baahan, xasilin baa kuu baahan gobolka Banaadir, waxa kuu baahan ummadii Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin ummad Soomaaliyeed oo nabada inaad fidmo dhex dhigtid wax kugu habboon ma ahan. Kolley waa maslaxad adugu shaydaan kuu qurxiyey, laakiin wax kugu aadanna ma ahan, waxaan u baahannahayna ma aha. Waxaan kaloo si gaara ula sii hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Waxaan leeyahay, Cali Xooshow, dee maalintii kursiga lagugu wareejinayay baa wasiir Fiqi fariinku soo faray oo wuxuu ku yidhi Puntland baa taataabasho kaaga baahan. Marka waxaan u aragnaa hadda waxaad wadid inay taataabashadii tahay, balse waxaanu kaa celcelinaynaa waa labadii degmo ee aad rag kula xisaabtami lahayd. Nina xiniyihiisa amaaha uma bixiyo ama yarad uma bixiyo, miyaad Soomaalidu waxay dhihi jirta, dhibaad uma bixiyo. Marka degmooyinkan Puntland waa xiniyahaagii, waa waxaad ragga Xamar jooga iyo Fiqigii shala ku lahaa Puntland baa taataabasho kaaga baan kula xisaabtami lahayde. Waxa weeye xiniyahaaga rag kula siman ha amaahin. Warqadan hadday xafiiskaaga ka soo baxdana, waxaan rabnaa sidii wasiirkii hore oo wasaaradda qorsheynta uu raaligelinta uga bixiyay inaad raaligelin degdega ka bixisid. Haddii ay tahay warqad ku kooban xafiiska diiwaangelintana, waxaan leenahay meeshii laydiin soo dirsaday oo Xasan Sheekh idiin soo dirsaday, waxaan ugu maqaalaa inuu xafiis madax bannaan yahay. Xafiis madax bannaan markii waxa weeye inta dad loo soo magacaabo la yidhahdo orod dad noo soo diiwaangeliya, dee meel allaal meeshii loo diro aadaya. Waxaan leenahay dadkaas haddii aysan warqadaasi xafiiska arrimaha gudaha, annagu sidaan sharciga u naqaano, wixii khuseeya doorashooyin iyo wixii khuseeya diiwaangelin waxay ka soo baxaan dee wasaaradaha qorsheynta iyo planning-ka iyo maxaan ku dhaha wasaaradda arrimaha gudaha. Planning-ku awal bay noo sheegtay inay arrintaas raaligelin ka bixisay, khaladna ay ahayd. Taadana waxaan rabnaa raaligelin degdega inaad ka bixisay. Haddii wasaaradaada aadan war ka hayno, waxa weye xafiisyadeeda dad kale ku adeegtaanna, cidda ku adeegata dabagal. Shaqo badan baa kuu taalla wasaaradaada ka dayacan. Gobolkan Mudug isku dirkiisa kuuma habboona. Markii la isku leynayay adoo wasiirka arrimaha gudaha ah, ee dadka reer Galmudug iyo dadka Puntland ay isku leynayeen deegaamada galbeedka, waxaad dhaanis ka tumanaysay Dhuusamareeb, wax kugu aadanaana ma ahayn. Marka waxaan leeyahay NIRA, annaga shaqadii laydiin soo diray ma ahan Galdogob iyo Jariiban. Cod dheer baan idinku leenahay, waadna riyooteen. Meelaad wax ka diiwaangelin ka dhaana ma ahan, meelaad shaqo ku leedihiinna ma ahan. Maamul bay ka tirsan tahay, dadkeedu waa tirsan yahay, waa tiro kooban yahay, waa diiwaan gashan yahay, waa dad codeeyey. Marka waxa weeye walaalayaal, shaqadu idinkana iyo idinka dayacmin. Dadka maxaan ku dhahaa Galmudug iyo Puntland waa dad walaalo ah, waa dad ka digtoon runtii siyaasadaha guracan oo nimankaas Xamar jooga ay walaaqaan. Dad experience u leh baan nahay, xanuun badan naguma hayso. Hadda waxa aan ka hadlaynaa waxa weeye in fidmo lasoo tuuray nalasoo dhex dhigo oo dad hor leh iyo dhibaato hor leh maaragta ay noo geysto, dad hor leh nooga dhintaan. Marka waxaan leenahay shaqo badan baa idiin taalla, shacabka Soomaaliyeed baa dayacan, meel walba dhibaata ka jirta, dagaalaa wadanka ka jira, ayaga ku mashquula. Ummad nabada oo wada degan kusoo dhex tuurinina bam. Labadayada degmana qof aan diiwaan gashanayna lagama soo heli karo, qof aan Soomaali ahaynna ma joogo, ajaaniibna ma joogto. National ID-ga aad hadda kusoo sasteenna maalintiisi ma ahan. Soomaaliya maanta xoreyn bay u baahan taha. Qof walba nationalitygiisa wuu yaqaanaa inuu Soomaali yahay, calaamad baa saaran. Qof walba oo maanta wadanka Soomaaliya ka baxsan uu ku garanaya inuu Soomaaliya. Marka meelihii dadka aan is aqoon iyo dadka Soomaalinimadooda shakiga ku jirto, orda soo diiwaan gashada, soo calaamadiya. Annagu dad Puntland la yidhahdaan nahay, dad diiwaan gashan baan nahay, dad codeeyey baan nahay.
Kulankan wuxuu daaran yahay oo aan halkan iskugu nimid inaan ka hadalno arrimaha soo cusboonaaday oo baryahan socday oo ku salaysan NIRA ama sheegashada labada degmo oo qadiimiga ah, degmada Galdogob, degmada Jariiban, arrimahaas oo nooga yimid dhanka koonfurta Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka dhallinyarada gobolka Mudug Yaasiin Cali Xaaji, waxaan leeyahay gobolada koonfurta Soomaaliya ama Muqdisho waxyaalaha ay soo abaabushay oo ay ku soo abaabushay sheegashada degmooyinka qadiimiga ah, arintaas arrin aan magaranaysaa soo dhaweynayna maaha. Aad ayaan uga xunnahay, waan cambaaraynaynaa sheegashada bilaa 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 caqliga ah oo ay sheeganayaan, ma garanaysaa, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay labadaa degmo waxaa ka dhacay, waxay leeyihiin golayaal deegaan, waxaa ka dhacay doorashooyinkii qof iyo cod. Bulshadeedu waa reer Puntland, waa bulsho aana dhinacna u guurayn. Dowladda Soomaaliya ha ka tanaasusho waxyaalaha ay sheegaysa oo ku salaysan in ay ka tirsan yihiin Galmudug labadaa degmo. Mana aqbalayno, mana naga suurtoobayso inaan aqbalno waxyaalahaas damacaas foosha xun. Dhallinyarada Gaalkacyood ama bulshada Gaalkacyood waxaan ugu baaqayaa in aana NIRA ama, ma garanaysaa, national ID-ga la sheegayo in aana la raadsan. National ID-gaas wuxuu uu xambaarsan yahay waxyaalo kale. Puntland waxay yeelatay ID, Puntland ID bay yeelatay. Kaararkaas baa la qaadanayaa dhowaan, insha Allahu. Waa dhameey.